أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله على تقديره وحسن ما صرف من أمور. الحمد لله بحسن صنعه، شكرا على إعطائه ومنعه. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة إخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. يا رب صل على النبي محمد ما سبحت فوق السماء الأنجم، ما احمرت خد الأقحوان على الندى، ما حمى حول حمى حرامك مسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم مسطور وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran wa abada. Ee Ilaahay baa ku mahadinaynaa waafajinta una waafajiyey meesha aan iskugu nimaadno. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto mowduuca la yidhaahdo attaqwa. Ilaahay ka cabsi qof kastaa looga baahan yahay. Qof kastoo muslima waxaa looga baahan yahay cabsi baa looga baahan yahay. Cabsida macnaheeduna waxaa weeye iyadoo kooban waa Ilaahay wuxuu ku farayna inaad samaysid yeeshid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna waa inaad ka hadhid wey. Ilaahay wuxuu ku amray oo wanaaga inaad samaysid, wuxuu kaa reebayna waa inaad ka hadhid wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii baa loo dhawaaqay muslimiinta ahaa, waxaa la yidhi ittaquu allah, Ilaahay ka baqa, cabsidiisa dhabtaa Ilaahay ka baqa, lixaqa tuqaatih, hana dhimanina baa layidhi ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Waxaa laga wadaa Ilaahay cabsidiisa laazima, xilla uu malakumoodku ku imaanaya ma garanaysid, laakiin cabsida Ilaahay inaad laasimtid adigoo haysta cabsida Ilaahay inaad dhimatid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ayad kale wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka baqa mu'miniinay, meel kastoo aad joogtaan waa Ilaahay ka baqa, yacni ama masaajid joog ama gurigaaga joog ama meel kale joogo, Ilaahay ka cabso weeye. Waltandur nafsu, nafnaha iska fiirsa, maa qadamat ligad, berri waxay u hormarsatay oo qiyaamo ah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhimanaysaa, Ilaahay baa sheegay, waana aragnay wey. Haddaad dhimanaysid dee gurigaaga aakhiro waa inaad wax u hormarsatid wey. Irtaxalat addunyaa muqbilatan wartaxalat alaakhira, irtaxalat alaakhiratu muqbila wartaxalat addunyaa mudbira wey. Aakhiro way soo socotaa iyadoo soo geediya wey, adduunyana way tagtay wey. Marka midda tegaysa waa inaan ka sahay qaadanaa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Ilaahay baa leh adduunyadan tegaysa oo baaba'asa ka soo sahay qaata, sahay la qaatana maxaa u wanaagsan? Fa ina khayra zaadi attaqwa.
Wax la qaato, sahay la qaato, waxa u wanaagsan waxaa weeye waa Ilaahay cabsidiisa wey, Alla ka yaab wey inaad qaadatid wey. Marka waxaana loo ka baahanya adduunkan ama yarow ama weynow inaan Ilaahay cabsidiisa ku dul noolaalno weeye, oo Ilaahay cabsidii laasinno meel kastoo aan joogno. Nabigeennu salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayh wuxuu leeyahay: Ilaahay kaga yaab oo Ilaahay kaga baq meel kastoo aad joogtid, xaysumaa kunta wey, meel kastoo aad joogtid, goobtaada shaqada iyo gurigaaga iyo masaajida haddaad joogtid, Alla ka yaabka ha ka fogaan wey. Hadduu khalad kaa dhacana, bini aadan baa tahay, bashari baa tahay, khalad wuu imaanayaa. Hadduu khalad kaa dhaco, wanaag raaci weeye, wanaag ka dabagee weye. Tamxuhaa buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, way tirtirasaaye. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man dukirtu cindahu falam yusalli calay, kaas waaye bakhiil. Albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Nebiga magaciisa markii la soo qaado oo nebiga la yidhahdo ama Moxamed rasuul la yidhaahdo, inaad ku sallidi waa waajib weeye, waa lagaa rabaa. Mar kastoo aad magaciisa maqashid sala allahu calayhi wasalam, siiqo kasta ugu salli, laakiin nebiga salligiisa lagaa rabaa weeye. Iska ilaali marka taa. Nebiga marka magaciisa soo qaadno sala allahu calayhi wasalam ama salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh, waxaa doonta adigu dhaho, ilaa nebiga marka magaciisa lasoo sheego waa inaad ku sallidid weeye. Marka Ilaahay saasuu leeyahay, waxa weeye cabsida wax kas mar kasta waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dhex darsado qofku xubin ku yaallo halisa rabaa inaan ka hadlo, xubinkaasoo ah carabka weeye. Camalkaagii waxa baabi'in kara aad soo shaqaysatay, salaadaadii, soonkaagii, cibaadadaadi, waxa baabi'in kara waa carabkaaga iyo xubnahaaga waxaa ka geysatid weeye. Xubinka ugu darana waa lisaanka, waa carabka weeye. Carabka marka waa inaan iska qabanno. Carabku waxaa la yidhi xayatun maskanuha alfam. Carabku waxaa la yidhi waa abeese aad afka ku wadatid. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kufa calayka haada, iska qaba weeye midka carabka abeesada aad wadatid, dadka ha ku ruugi weeye. Laa tadkur lisaanaka cawrata mri'i fakulluka cawraatu walinnaasi alsunu. Dadka cawrooyinkooda iyo ceebahooda ha sheegin wey, kulligaa ceeb baa tahay. Dee dadkuna carab bay leeyihiin, soo maaha? Qofkii dabagala oo dadka ceebihiisa sheegay, asna waa la daba dhiganayaa wey. Nabiguna wuxuu leeyahay salawaatu rabbii wa askaa tasliimaati calayh: yaa macshara man aamana bilisaanih walam yubliq aliimaanu qalbah, laa tattabicuu cawraata almuslimiin, fainahu man yatabic cawrata akhiihi almuslim yatabic illaahu cawratah, waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beytih, aw kama qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay dadka iimaanka afka ka sheeganaya oo uurka uusan u daadegin oo iimaanka uu ku xasilin, dadka muslimiinta waxaa ka sheegina, hana aflagaadaynina, ceebahoodana ha sheegin. Maxaa yeelay qofkii walaalkii ceebihiisa dabagaloo daba raaca oo daba dhigta oo faar ka soo qabta, yaa Ilaahayna ceebihiisa wuu daba dhiganayaa de, waa la dabagelayaa de. Qofkii Ilaahay daba dhigto wuu ku fadeexaynaya, walow gurigiisa dhexdiisana ha ahaatee. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan noqonno, wacdiguu noo soconaya, culimmadiina way noo fadhidaa, wayna noo joogtaa, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka hadalka dhegaysta, mu'miniinta markii la tilmaamayey waa dadka wacdiga iyo waxa loo sheegayo dhegaysta, kan wanaagga badanna raaco weeye. Yastamicuuna bay aayaddu isticmaashay, yasmacuuna lama odhan. Yastamicuuna iyo yasmacuuna way kala bedelan yihiin. Waa qasad inaad u dhegaysatid wacdiga uu ku saameeyo oo si fiican adoo soo jeeda waa inaad dhegaysatid, laakiin saamic inaad noqotid lama rabo. Adoo meel kale ka sheekaynayo wacdigu qowqow inuu kugu soo gaaro lama rabo. Marka kulligeen nafteenna naftiinna waxaa u dardaarmayaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inaa Ilaahay naga dhigo oo kan wanaagsan aan raaci wixii laguu sheego kiisa wanaagsan. Wacdiga qofka muslimka kama dhargo wey ilaa uu jannada galo. Marka wacdiga waa u wada baahannahay inaan dhegaysanno, ka dharagno oo si fiican edabna lagu dhegaysto. Meesha buuq iyo xasra hadday timaado, dee hadal hadal ma dheere weeye, waa in la isdhegaysto wey. Marka saasaan isku dardaarmaynaa. Aquulu qawli hada waastaqfiru allah lii walakum min kulli danb faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
الشرع شرع أحمد ودين ما بدا به.
اللهم صل على محمد.
بدا جميل المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد.
تمام الحال اللامعون ألم ترى جثمانه.
اللهم
صل على محمد. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. اللهم صل على محمد وآله. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. ما صل على محمد. حليم حاز حلمه من في الورى كمثله. اللهم صل على دنا فتدلى على مقام لم يقم به. اللهم صل على رؤوف رحمة الورى رقيق القلب حاله. اللهم صل على محمد. وزكاة زينة الدنيا لولاه ما سكانه. اللهم صل على محمد وآله. سيد الناس أوفرون، سيد الناس أوفرون الأسمع صفاتي. اللهم صل على شريف وهو شافع لا شك يوم وعده. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على
صدورنا بحبه كأن في وجوده.
اللهم
صل على
محمد وآله.
طوبى لما يكن على منهاج طيب شرعه.
اللهم صل على محمد.
كرامة لأحمد والمصطفى وجاهه.
اللهم صل على محمد.
لولاه ما بدا الورى إلا لأجل خلقه. اللهم صل على محمد. محمد محمودنا مقصودنا لغايه. اللهم صل على محمد. نور الأنام صفونا عدنان أصل جده. اللهم صل على محمد وآله. والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه. اللهم صل على محمد وآله. هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه. اللهم صل على محمد.
يا رب يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته. اللهم صل على محمد. واختموا منظومنا، واختموا منظومنا يقوتا لا ثمن به. اللهم صل على محمد. ثم الصلاة والسلام على النبي وآله. صل على محمد. يعم آل المصطفى والصحب مع أتباعه.
اللهم
صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
يعم آل المصطفى والصحب مع أتباعه.
اللهم صل على محمد.
يعم آل المصطفى والصحب مع أتباعه.
اللهم صل على
محمد وآله.
Maraynay nabigeena sala allahu calayhi wasalam bicadiisii markii la saaray ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ahalkaaga u yeer la yidhi iyo qaraabadaada diinta islaamka ugu yeer markii la yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, inay la cilaaween oo gaaladu la dagaalameen. Dadku markay soo wada dhoweeyeen, dagaalku waxaa bilaabay iyo dhibka wuxuu ahaa Abilahab buu ahaa. Kabacdii Quraysh jeclaanteedii waxay isku beddeshay caro, soo dhowayntoodiina waxay isku beddeshay fogaan. Sidqigii nebiga ay ka aaminsanaayeenna way beeniyeen. Camalkii nebiga camalkiisiina waxay camalkay kula dhaqmayeenna nebiga waxay u beddeleen jees jees bay u beddeleen. Sida awgeed nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu ugu yeeray addoommada Ilaahay ilaa cibaadatillaahi buu nebigu ugu yeeray. Wacaaba aalihatahum, ilaahyadoodii buu ceebeeyey. Wanasaba, wuxuuna u nisbeeyey kulla man cabadahaa, qof kastoo caabudo sanamyadaas, ilaa dalaali, baadinimo. Walaqad ashaaruu, waxay tilmaameen, ilaa cammihi, adeerkiisba ayay u ishaareen. Wadalabuu minhu, waxay ka dalbeen. Walaqad saaruu, waxay u socdeen weeye macnaha, ilaa cammihi, adeerkiis. Wadalabuu minhu, waxayna ka dalbeen, an yamnaca rasuula, rasuulka inuu ka manciyo, calaa sabi aalihatihim, ilaahyadooda uu caayahayo, iyo wa tadliili aabaa'ihim, aabbayaashooda uu ku baadinimo xukminayo nebiga inuu maaragtay ka manciyo ayay nabiga ka dalbeen. Faraddahum, nebigu faraddahum wuxuu ku radiyey raddan jamiilan, raddi wanaagsan. Warasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee mustamirun, mid sii daa'imsan ayuu ahaa, fii nashri diini, diinka faafintiisiiyo, wa iclaa'i kelimati alxaq, kelimadda xaqa koryeelitaankeeda. Walamaa ra'at Qurayshun, markii ay aragtay istimraara nebiyi, nebigu inuu sii daa'imsan yahay sala allahu calayhi wasalama, fii nashri dacwati, dacwadiisa faafinteedii, iyo wa difaaci cammihi, adeerkiis difaaciisa, canhu, nebiga uu difaacayo, mashow, waxay u socdeen, ilaa cammihi, adeerkiis, maratan haaniyatan, mar labaad. Qaaluu, waxay ku dhaheen nebiga sala allahu alayh wasalam: inna annagu laa nasbiru, ku sabri mayno, calaa shatmi aabaa'inaa, aabbayaasheeda in la caayo ku sabri mayno, wa tasfiihi cuquulinaa, caqliyaasheeda in lagu safiihnimo xukmiyana ku sabri mayno ayay dhaheen. Wacaybi aalihatinaa, ilaahyadanina in la ceebeeyana kusii sabri mayno. Fa imaa an tamnaca, inaad ka mancisay, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa, iyo wa imaa an ta'dana, inaad noo idanta, lanaa annaga, bimancihi, inaannu ka mancinno. Fadacaa camuhu, adeerka ayaa u yeedhay nebiga sala allahu calayhi wasalama. Wa dalaba minhu, wuxuuna ka dalbay, an yamtanica, inuu iska daayo, khowfan calayhim, asagoo uga baqahaya, min Qurayshin, Quraysh asagoo nebiga uga baqahaya. Fa aaba rasuulu, rasuulku waa diiday sala allahu calayhi wasalame. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa atruku, inaanan ka tegayni, haada alamra, amarkan, xataa yudhira allaahu, ilaa Ilaahay muujiyo, ow uhlaka, ama lay halaago, duunahu, sokodiisa. Qaala lahu camuhu, adeerkiis ayaa ku yidhi: idhab, tag, waqul dheh, maa axbabta, waxaad jeceshahay, fa wallaahi baan ku dhaartee, laa uslimuka, inaanan kuu dhiibaynin abaddan, weligeyba. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ee markay Quraysh aragtay Abaadaalib inuusan doonaynin inuu ka manciyo walaalkii wiilkiisa socodka uu soconahayo arrintaas, waxay u socdeen markaa iyaguna nebiga inay waxay mashow ileyhi, waa u socdeen bicumaarati ibnu Waliid ninka la yidhaahdo bay nebiga bay ula yimaadeen adeerkiis.
Cumaarata bnu Waliid bay adeerkii ula yimaadeen. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: khud, qaada, haadal fataa, wiilkan dhallinyaradaa qaaday dheheen, waladan, wiil u qaado, laka, asagoo kuu ah, wa aslim, dhiib, ilaynaa, annaga xaggayga, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisana noo dhiib, linaqtulahu, saan u dilna, kana wiil ka dhigo. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi camu adeerkiis: bi'sa maa tadlubuuna, waxaad iga dalbaysaan waa baabbaas lahaaday, wax liita baad iga dalbaysaan. Atucdiinii, ma waxaad siinaysaan, ibnakum, wiilkiinna, liurabbiyahu, saan idinkugu tarabiyeeyo, wa ucdiikum, annama waxaan idin siinayaa, ibnii, wiilkayga, litaqtuluuhu, saad u dishaan. Farajacuu, way laabteen, khaa'ibiin, ayagoo ku khasaaray arrinkaa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam kama suulin inuu daa'imsan yahay dacwada faafinteeda, adeerkina uu difaacayo sala allahu calayhi wasalam. Quraysh ayaa waxay gudagashay nebiga inay dhibayso oo ku jeesjeesayso, gaar ahaan markii nebigu sala allahu calayhi wasalam ee salaadda aado. Bacda an ra'at, intay aragtay, istimraaruhu, daa'imiddiisa, fi dacwati, uu daa'imsan yahay, wa difaaci canhu camuhu canhu, inuu adeerkii difaacayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid la qaabila dulqaad, sabir, dhimrin, cafiid. Waxaana ugu daraa nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dhibitaanka la dhibay Abujahal, Abilahab iyo Cuqbat bnu Mucayd iyo Waliid bnu Muqayre. Afartaa nin baa nebiga ugu dhibaato badnaa dadkii dhibaatayn jiray. Waqad intaqama allaahu, ilaahay waa ka argoostay, min jamiici almustahzi'iina, jeesjeesayaashii dhammaan nebigu intuu hijrooday bacdigeed. Waxaa ka mid ahaa cid la dilay iyo cid ilaahay halaakoo xanuuniyo ilaahay ku riday xanuuna ay u dhinteen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Quraysh markay aragtay rasuulku inuu yahay mid ciise leh oo la xurmaynahayo, imtanacuu, waxay ka manciyeen, can adaahu, dhibkiisii bay iska manciyeen oo dhibkiisii waa iska daayeen. Wa aqbaluu, waxayna la qaabileen, calaa asxaabihi bilaydaa, dhib bay la qaabileen asxaabtiisiiba inay dhibaateeyaan bay la qaabileen. Walaa siyamaa, gaar ahaan, almustadcafiina, dadkii la daciifsan jiray, alladiina kuwa laa naasira lahum, waxuu hiliye aan lahayn. Fa akhadat kullu qabiilatin, qabiilo kasta waxay gudagashay, tucadibu, inay cadaabaysa, man aslama minhaa, ciddii islaamto ayada ka mid ah, bilxabsi, xabsi, wadarbi, garaacid, waljuuci, gaajo, walcadashi, oon, xataa saara alwaaxidu minhum, midka iyaga ka mid ah, ilaa uu noqday, laa yastadiicu, midaan awoodin, aljuuca, gaajo awgeed, midaan waxba awoodin gaajo awgeed. Waa saasoo walaa yadri, aan garanaynin, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, min shiddati alciqaabi, cadaabi, cadaabka la marinahayo daraantiis. Ciddii la cadaabay waxaa ka mid ahayd oo dadka la daciifsado ahayd oo markuu islaamay la cadaabay waxaa ka mid ahayd Bilaal, Camaar binu Yaasir, akhuuhu, walaalkiis, iyo wa abuuhu iyo wa ummuhu, hooyadiis, iyo wa Khabaab binu Arati. Saxaabadaas ayaa ka mid ahayd. Nabiga sala allahu calayh wasalam Quraysh markay aragtay dhibkaani inuusan wax nafciya aysan ka helaynin, bale muslimiinta ay u siyaadisay iimaan iyo yaqiin, bay waxay u socdeen nebiga aadeen sal allahu alayh wasalam. Wa dalabuu minhu, waxayna nabiga ka dalbeen, an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyadooda, wa yacbuduuna, iyaguna ay caabudaan, ilaahahu, ilaahiisa. Fa anzala allahu, ilahay baa soo dejiyey, calayhi suuratu alkaafiruun. Suuratulkaafiruun baa lagu soo dejiyey. Markaasaa ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad gaalada ku tidhaahdaa, ma caabudayo waxaad caabudaysaan hadda, mana caabudaysaan adinku allahaan caabudayo, mana caabudi doono allaha aad sanamyadaad caabudaysaan, ma caabudi doono anigu, adinkuna ma caabudi doontaan ilaahay. Kufaartii nebiga ula timid arrintaasi gaalnimay ku dhinteen. Diintiinna aad leedihiin, anna kaygaan leeyahay, buu nebiga sal alla alay waslam. Ilahay aayadda suuradda ku soo dejiyey. Markay ka quusteen nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu qur'aanka ka rido waxa caayahaya ilaahyadooda iyo cibaadadooda, inuu ama uu ku beddelo qur'aan kale, arrintaa markay ka quusteen oo ilaahay soo dejiyey jawaabtoodii: qul, waxaad tidhaahdaa, maa yakuunu lii, ii ahaan mahayo, an ubaddilahu, inaan beddelo, min tilqaa'i nafsi, aniga naftayda, in attabicuhu, ma raacahayo, ilaa maa yuxaa ilaya, wax lay waxyoonaya, maa wax kala raaci maayo. Markay soo degtay bay quusteen. Markay arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee waxa haleelahaya saxaabadiisa oo dhibaato ah, noocyada cadaabka, ayaa nebigu wuxuu amray inay xabashi u soo hijroodaan. Waxaa la sheegaa xilligaas inay soo gaartay diinta islaamku Soomaalida. Insha Allah wax yar markaan ka dhameeya ku dhiibi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa hijrooday 10 saxaabadiisa ka mid ah Iyo shan dumarka dumar ah waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan, sawjadiisii Ruqyo bintu Rasuulillaahi ahayd. Way laabteen 13 bilood bacdigeed xanuun alaamil qariibnimada iyo cadadkoodoo yaraa awgood. Arrinkaasi wuxuu ahaa sannadii shanaad. Wahiya awalu hijratin bay ahayd, hijratii ugu horraysay filislaami. Sannadkii shanaad oo bictada ayay ahayd, hijro la hijrooda sannadkii ugu horraysay bayna ahayd.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan yar xusuusinaynaa ee maxabbada ama jacaylka la jeclaado nebigeenna sala allahu alayh wasalam. Waxay ku ijmaacday baa liyi ummaddu jacaylka la jeclaadaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu farad ku yahay calaa kulli axad, qof kasta. Ilaahay oo la jeclaado iyo rasuulkiisa in la jeclaado inay farad ku tahay qof kasta oo muslima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa daran baa le jacaylka la jecel yahay, xagga jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin ayagaa ka daran baa la yidhi kuwa asnaamta caabudaa say u jecel yihiin asnaamtooda. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan la imaanayaa Ilaahay ummad ama qoom yuxibbuhum Ilaahay jecel wa yuxibbuunahu, yuxibbuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuuna iyaguna Ilaahay jecel, qoom Ilaahay uu jecel yahay iyaguna Ilaahay jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya maxabada rasuulka: qul waxaa tirahda Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel aniga soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa ina jeclaanaye. Ilaahay oo la jeclaado iyo rasuulkiisa oo la jeclaado waa fardu cayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh haddaad tihiin kuwa anigay jecel anigay soo raaca, Ilaahay baa ina jeclaanaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi nebigeenna: haddaad tidhi aniga kuway jecel soo raaca aniga, Ilaahay baa ina jeclaanaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya maxabbada: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi min ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin. Nabigeennu wuxuu yidhi ma rumaynaya axad idinkana ka mid ah oo iimaan kaamil oo dhaba laga heli maayo xataa yakuuna Allahu warasuuluhu, ilaahay ahaadan Ilaah iyo rasuulkiisu, axabba ilayhi min ahlihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaa qofku uu ka jeclaada baa lay ahalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkaba Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado. Ilaa uu Ilaahay ahaaday rasuulkiisa kuwa laga jecel yahay isaga xaggiisa, ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo dadkaba, ilaa uu ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, qofkuu iimaan dhaba Ilaahay ma rumayn baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi maxabaduna calaamad bay leedahayoo qofku waa inuu gooyo baa la yidhi shahawaadka adduunyada. See u sheeganaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi shiikh baa wuxuu yidhi waxaan la yaaba wacajibtu kayfa taddaci maxabbata Allah min hayri ijtinaabi maxaarimihi. See u sheeganaysaa Ilaahay inaad jeceshahay adoo Ilaahay waxa uu xarimay aan ka dheeraanayn? Qofkii sheegta baa la Ilaahay maxabbadiisa isagoo shahawaadka aan ka dheeraanayn, qofkaas waa beenaale. Qofkii sheegtay inuu jannada jecel yahay mulkigiisana aan bixinayn, qofkaasuna waa kadaab. Gabadhii la odhan jira Raabicatu Alcadawiya waxay tiri baa layidhi: tacsi ilaaha wa anta tudiru xubahu, haadaa licamrii fi lbadiici qiyaasu, haadaa licamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ilaahay baad caasiyeysaa, waxaadna muujisanaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Arrinkaasubay ti qiyaaska dhexdiisa waa badiic. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, haddaad Ilaahay jeclaan lahayd Ilaahay baad adeeci lahayd. Ilaa Ilaahay baa aniga haddaad jeceshihiin isoo, aniga haddaad jeceshihiin adeeca ma isoo raaca.
Marka haddaad Ilaahay jeclaan lahaydeen bay tiri, Ilaahay haddaad jeclaan lahayd maad caasiyeen, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, qofku qofka uu jecel yahay wuu adeecaa wuuna yeelaa. Sheekh kale wuxuu yidhi: walaytaka taxlu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu qidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamiru, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Wuxuu yidhi baa la yidhi sheekh culummada ka mid a, alla shallaytadeydee maad macaanaatid, noloshuna may kharaaraata buu yidhi. Walaytaka tardaa walanaamu qidaabu, alla adigu maad raali noqotid buu yidhi, makhluuqoo dhanna may cadhaysnaadaan. Walayta aladii baynii wa baynaka caamiru, allah aniga adiga waxa noo dhexeeya muu camirnaado. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, aniga iyo waxa caalamiinta noo dhexeeyana alla muu kharaabsanaado. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun, wa kullu aladii fowqa aturaabi turaabu. Hadduu asaxa buu yihi adiga xaggaaga jacaylku, wax walba way iska fudud yihiin, waxa ciidda dusheeda saaran oo dhan waa turaab. Waxaa xaaraama baa leeyihi, xaraamun calaa qalbin tacarada lilhawaa yakuunu ligayr illaahi fiihi nasiibu. Qof u banbaxay qalbigiisa hawo raacitaankeed, inuu Ilaahay xaggiisa inuu ku yeesho baa la yidhi qalbigiisa dheef Ilaahay jacaylkiisa waa xaaraam. Marka jacaylka la jeclaadaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waa fardu cayn, sida ummadda islaamka ay ku ijmaaceen. Ilaahay baana ku leh, Maxamedow, waxaad tidhahdaa haddaad aniga i jeceshihiin aniga isoo raaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi. Marka Ilaahay jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaadaana waa in la adeecadda Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, waa in la adeeco oo rasuulka arrinkiisa la yeelo. Marka intaasaan maxabadii ku soo gebagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جاهك مليح جسمك منير، جئناك مطلوبا يا رسول الله. حبك فؤادي، حبلك مرادي، حسنك يقيني يا رسول الله. قلوبي يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول. خيار الأنام ختام الأواري، خذ يدي بالله يا رسول الله. نور القلوب قل لنا ختام الأواري، خذ بيدي بالله يا رسول الله. دليل الإرشاد دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله. قلوبي يا نور القلوب، ذكرك حياتي، دولك عمادي، ظهرك ملاذي يا رسول الله. رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله. سحاب الأمطار، سراج الأديان، السلام عليك يا رسول الله.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku caangaroobay qoomkiisa dhexdiisa khasladaha la mahadiyo oo dhan, sida runta, ammaanada, dulqaadka, xishoodka iyo tawaaduca, ilaa ay ku naynaaseen nebiga sala allahu calayhi wasalame bil amiini, kii aaminka ahaa. Qoomkiisu wuxuu ahaa iyo qabiilada nebigu sala allahu calayhi wasallam mid jecel bay ahaayeen, kuwa aad u jecel bay ahaayeen, xubbi weyn way xurmayn jireen, ixtiraam siyaadaah. Ilaahay baa xifdiyey nebiga sala allahu calayhi wasallam inta uu yaraa. Acmaasha jaahiliga Ilaahay baa ka xifdiyey nebiga sala allahu calayhi wasalame. Nebigu khamre ma cabbin, weligana sanam uma sujuudin. Ilaahay ayaa ku karaameeyey nebiga sala allahu calayhi wasallam nebinimada ka hor mucjisooyin tusinahaya mustaqbalkiisu mid weyn inuu yahay. Waxaa ka mid ahaa daruurtii loo sakhiray xilli uu safar ku jiray Shaam marka uu socday, oo daruurtu ay harinaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ee 40 marka uu ku dhowaaday cumrigiisa ayaa nebigu wuxuu jeclaaday inuu ka fogaado dadka, uu cibaadaysto. Waxa uu doortay nebigu sala allahu calayhi wasalam cibaadadiisa, wuxuu u doortay Qaaru Xira. Waa buur ku taalla dariiqa Maka loo mara ayay ku taallaa. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaadan jiray saadkiisa. Marka uu faaruqo wuxuu u soo laaban jiray sawjadiisa Sayidatulkhadiija. Wuxuu qaadan jiray markaa maal kaluu qaadan jiray, saadkiisuu qaadan jiray, wuu ku cibaadaysan jiray. Diinta uu ku cibaadaysan jireen diintii Nebi Ibraahim bay ahayd. 10 maalmood ilaa iyo bil ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama saasuu halkaasuu ku cibaadaysan jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalama. Markaa kabacdi ayaa waxyuu ku soo degey. Nebigu markuu 40 gaaray cumrigiisa ayaa Ilaahay diray asagoo bishaareeye u digahaye ah ummadda, uguna yeeraya xaqa Ilaahay idankiisa, siraaj ifahaya asagoo ah nebigeena sala allahu calayhi wasalame. Waxaa waxyiga lagu bilaabay nebiga sala allahu calayhi wasalama ru'yada runtaa. Wuxuu ahaa nebiguena sala allahu calayhi wasalame ru'yo midaana arag hurdadiisa ilaa waxay u xaqiiqoobi jirtay sidii soo jeedka oo kale, sida waaga baryay oo kale ayay u xaqiiqoobi jirtay. Marka ayaa waxaa ku soo degay Malaku Jibriil ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Asagoo ku cibaadaysan, nebigu ku cibaadaysanaya Qaaru Xire ayaa Malaku Jibriil u yimid. Waxa uu baray sida uu dadka u hanuunin lahaa jidka mustaqiimkaa, oo ugu hanuunin lahaa diinta qawiimka ee toosan inay raacaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalame wuxuu ahaa, kaanal carabu waxay ahaayeen qablalislaami mushrikiina bay ahaayeen, yacbuduuna alasnaama, sanamyada ayay caabudi jireen, wa yuqadisuunaha, way dahiri jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaqtuluuna kuwa laaya awlaadahum, ilmahooda, khowfan ayagoo ka baqaya min aljuuci, gaajo iyo walfaqri. Wayadfinuuna waxay aasi jireen banaatahum, gabdhahooda, wahumna xayaatan, iyagoo noolnool, khashyata alcaari, ceeb ayagoo ka baqahaya, iyo khashyata alcaari walcayb, ceeb iyo ayagoo ka baqahaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutanaafiriina, kuwa kala cararsan, mutashaajiriina, murmo oo dooda. Yuxaaribu bacduhum, barkood wuxuu la dagaalami jiray bacdan marka kale, liowhal asbaabi, asbaab midda ugu liidata ayay ku dagaalami jireen. Nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu bilaabay inuu dacwo siriyaa ugu yeerahayo qoomkiisa marka ay ku soo degtay yaa ayuhalmuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir warujsa faajur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Markay ku soo degtay, nabigu wuxuu yeedhay ahlu beydkiisa iyo cidda uu ku kalsoonaa oo saaxiibbadiisa ahaa, kuwii ictiqaadsanaa nebigu run inuu sheegayo. Nebigu wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inay caabudaan keligiis iyo waraafati binnaasi, dadka inay u dhimriyaan, iyo walitixaadi, inay midoobaan, iyo wa tarkil xarbi, dagaalka inay ka tagaan. Nebigu wuxuu bilaabay dacwadiisa si siriya ayuu u bilaabay, asagoo ka baqahaya min mufaaja'ati naasu, dadku inay ku soo kadiyeen nebigu sal allahu alayhi wasalame biamrin, amar oo lam yacrifuuhu aysan aqooninoo walam yasmacuu bihi aysan maqalin. Nebigu 3 sano ayaa si siriya ayuu ku waday dacwada sala allahu calayhi wasalame. Awalu man aamana, ruux rumeeye, ruuxii ugu horreeyey bihi nebiga min annisaa'i, dumarka xaggiisa, Khadiijatu bintu Khuwaylid bay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd tactaqidu mid ictiqaadsan sidqa risaalatii, risaaladiisu run inay tahay ayay ictiqaadsanayd. Lamaa dahara lahaa, markii ay muuqatay min alcalaamaati, calaamadaha addaalati tusinaya calaa nubuwatii, nebinimadiisa, mundu safratii, safarkiisii laga soo bilaabo, maca khaadimihaa Maysarata, asaga iyo Maysara marka ay safreen. Wa awalu man aamana, ruux rumeeye, ruuxii ugu horreeyey min arijaali, ragga xaggiisana, Abubakrin buu ahaa Sadiiq. Wa kaana wuxuu ahaa sadiiqahu, saaxiibkiis, qabla bictatii, nebiga intaan la dirin. Walam yachad calayhi, kumana ogaanin nebiga sala allahu calayhi wasallam kadiban, wax beena. Wa Zayd binu Xaarisata ayaa xigey. Wa kaana wuxuu ahaa mamluuka nebiyi, nebiga addoonkiisa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalame.
Faactaqahu, nebigu waa xoreeyey. Oo awalu man aamana, ruux rumeeye ruuxii ugu horreeyey waxay ahaayeen min asibyaani, ciyaalka xaggooda Caliy bnu Abi Daalib ayaa ugu horreeyey. Wa kaana wuxuu ahaa rabiiba rasuuli buu ahaa, rasuulka rabiibkiisa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalame. Waqad dacaa Abuubakrin ayaa u yeedhay man yuxibuhu, cidduu jeclaayo, wa yuxibuuna, iyaguna jeclaa. Fa ajaabahu, waxaa soo ajiibay jamcun kaiirun, jamc fara badan. Minhu waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan, haalisulkhulafaa'i, khulafaa keedoo saddexaad ahaa raashidiina, wa Zubayr binu Cawaam ayaa ka mid ahaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalame dacwadiisa sirriyadaahi waxay daa'imsanayd oo nabigu si sira dadka ugu yeerayey 3 sano. Waxaa soo ajiibay dacwadaa sirriyadaa nebigu dadka inta ugu yeerayey dad aad u fara badan baa soo ajiibay, oo dadkii sharafta lahaa iyo kuwii la xoreeyey oo addoommada labadaba ah. Intaa bacdigeed nebiga sala allahu calayhi wasallam ee waxaa la amray inuu la jahro dacwadiisa. Waxaa Ilaahay ku soo dejiyey: fasdac, jeex, bimaa tumaru, waxa lagu amrayo, waacrid, kana jeesa, canilmushrikiina, gaalada. Fasacidda, nebigu wuxuu koray calaa Safaa, buurta Safa la yidhaahdo. Wanaadaa qowmahu, qoomkiisu u yeedhay. Falama ijtamacuu, markaay soo urureen, qaala lahum, nebigu wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunii, ma ii rumaynaysaan, fii maa ukhbirukum, waxa idinkaga warramaya, bihi asaga? Faqaaluu jamiicun, dhammaantood waxay dhaheen: nacam, haa, maa jarabnaa, kugumaana ajrabin, calayka, dushaada, kadiban, been, mundu nash'atika, ilaa markaad dhalatay, ilalaana, ilaa iyo hadda. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: anqiduu anfusakum, naftiinna ka badbaadiya, min annaari, innii anigu nadiirun lakum, mid idinkaga digaya ayaanahay, min cadaabin shadiidin, cadaab daran. Nebigeennu sala allahu calayhi wasallam ee adeerkiis oo la odhan jiray Abilahab ayaa waxa uu ku yidhi: tabban laka, hoog iyo halaaka kugu dhace, yaa Muxamed, alihaadaa jamactanaa, ma arrintaa ayaad noo jamcisay? Fa anzala allaahu, Ilaahay baa ku soo dejiyey fii xaqihi suuratu Lahab, ee suuratu Tabat weeye, suuratu lmasad, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalama waxa uu jimciyey ehelkiisa, qaraabadiisa, marka ay ku soo degtay Ilaahay qowlkiisa: wa andir, u dig, cashiirataka, eheladaada, alaqrabiina, kuu dhowdhow. Nebigu sala allahu calayhi wasallamee risaalada rabbigiis buu gaarsiiyey, waa u digay cadaabka maalinka yowmulqiyaame ayuu uga digey, yowmun laa yanfacu maalun, maalin aan maal anfacaynin, walaa banuunun, ciyaalla aysan anfacaynin wiilal. Watakallama alqowmu, qoomka ayaa hadlay, kalaaman layinan, hadal dabacsan ayay kula hadleen, ilaa camuhu, adeerkiis ma ahane, Abaalahab, alladii kii kaana ahaa caduwan, mid caduwahu, cadowgiisa, alashadi, ugu daran dadka. Fa innahu asagu raddahu raddan qabiixan, raddi qabiixa ayuu nebiga ku radiyey. Wa dalaba minhum, wuxuuna ka dalbay alqabda, inay qabtaan, calayhi. Faqaala lahu Abu Daalib ayaa ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacannahu, waannu mancinaynaa, maa baqiinaa, intaannu baaqinaay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam halka ayay siiradiisu inooga socon doontaa, culummadaana inoo sii wadi doonta insha allah. Waannu ku celceshanaynaa insha allah, waana sii wadi doonnaa. Halkaa ayaan ku soo joojinayaa. Amdaaxda nebiga ayaa inoogu xigi doonta sala allahu alayh wasalam. Calayka salawaatullah calayka. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي الممرد وردنا يوم نشور. من رأينا العيس حنت بسرى إلا إليك، والغمام قد ظلت والملا صلوا عليك. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. عندما شادوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتم والدم صايل، قلت غف لي يا دليل. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وتهامى للرسائل أيها الشوق الجزيل، نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور. كل من في الكون هام فيك يا باهي الجبين، ولهم فيك غرام واشتياق وحنين. في معانيك الأنام قد تبادت حائزين، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور.
عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفيرا، بك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير. ليس أزكى منك أصلا قد يا جاد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور. فعليك الله صلى دائما طول الدهور، يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات. يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عني يا ذنوب واغفر عني السيئات. أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومغيل العثرات. عليم السر وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات. ربي فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات. ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
اللهم صل على محمد وسلم عليه. على محمد. اللهم صل على محمد وسلم عليه. كان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنياه. على محمد. مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العينين أكحلهما أهدب الأشفار قد منح الزجاج حاجباه. وصلي مفلج الأسنان واسع الفم حسنه واسع الجبين ذا جبهة هلالياه. صل على محمد. سهل الخدين يرى في أنفه بعد احتداب حسن العرنين أقناه. صل على محمد.
بعيد ما بين المنكبين، سبد الكفين، ضخم الكراديس، قليل لحم العقب، كث اللحية، عظيم الرأس، شعره إلى شحمة الأذن ياه. على محمد. وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه. صل على محمد. وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكياه. صل على محمد. ويتكفأ في مشيته كأنما ينحط من سبب ارتقاه. ثم صل على محمد. وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرياه. على محمد. ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويدراه. صل على محمد وسلم عليه. يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرياه. لي على محمد وسلم. يقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه. صل على محمد. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. صل على محمد. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرياه. صل على محمد. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدفعه الفقر وأشواه. وصل على. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية، ولا يهاب الملوك، ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. على محمد وسلم. ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية، ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه. اللهم صل على محمد وسلم. ويعصب على بدنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه. صل على محمد وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلوات ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يرضي الله تعالى ويرضاه. صل على محمد وسلم. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الدراد في الحلية البيانية، وبلغ ذاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهاه. صل على محمد. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم. محمد. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور بدر الهدى متيم.
محمد. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجهي متيام. محمد ما لي حبيبي، ما لي حبيبي سوى محمد خير الرسل النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيام. في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم. ميلاد سيدنا محمد أم الغر البدر المعظم. أحيا الدجى سما محمد مولاه سلمه وكلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم. من جاء ملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم. والنور جاء به محمد والحق بين تكلم. على السماء سماء محمد جبريل قال له تقدم. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تصوام. والدين أظهره محمد والكفر أبدنه فهدام. على محمد صلى الإله على محمد وآل كلهم وسلم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل عليه وسلم.